Qaab fadhiga ama sida qofka u fadhiisto badanaa waxay saameyn ku leedahay caafimaadka xubnaha kala duwan ee jirka, waxaana ka dhalan kara xanuuno iyo dhibaatooyin sida dhabar xanuun, yacni qof kusoo laalaabta, ama sinta iyo lugta oo kale qofka inuu xanuun ka dareemo, ama qoorta iyo garbaha iyo murqaha iyo jilbaha iyo waxa lamid inuu xanuun ka dareemo. Waana xaalad sababteeda ka imaan karta qaab fadhigaada yacni oo qaldan. Balse maadaama wacyigelinta bulshadeenna ay ka helaan dhakhaatiirta aad u yar tahay, waxaa badanaa dhacdo in waxyaabo fudud yacni qofka si tartiib tartiib ah ugu keeni karaan xaalada halis gelin kara badqabka guud ee caafimaadka jirkiisa. Marka sidaas si fiican igula fahantaan yacni qaladka halka uu ka yimaado, sawirro ayaan ku sharxeynaa. Oo hadda sida sawir koowaad aa arkaysaa, labadan qof yacni hortiina ka muuqda fiiriya. Qofkan dhabarkiisa waa uu toosan yahay sidaa arkaysaan. Hadda xariiq waxaan cagaaran waa lafti dhabarka tusaale ahaan. Kan dhabarkiisa sidan ayuu qalloocan yahay. Marka qofka sidan hadduu u fariisto oo kan hadda farqiga labadan udhexeeya waxay tahay, kan saa arkaysaan kursiga space uma dhexeeyo, wuu ku dhegan yahay oo caadi ayuu ugu santeecaa. Kursigan waxaa qasaba inuusan gadaal gadaal soo aadin oo toosan yahay. Saa arkaysaan, wuu toosan yahay, spacena uma dhexeeyo qofka iyo kursiga. Kan fiiri, saa arkaysaan, kursiga iyo qofka space ayaa u dhexeeya. Space macnaha waxaan ka wadaa yani meel maran ayaa u dhexeysa oo dhabarkiisa si toos ah yani uma saarno kursiga. Marka qalloocaas ama bendingkaas oo qofka soo sameynaya, janjeerkaas oo soo sameynaya, laf dhabarta ayay dhaawacaysaa. Qofkan wuxuu dareemayaa dhabar xanuun iyo wax lamid ayuu aada u dareemayaa, ama laftan dureertada oo kale inuu xanuun badan qofka uu ka dareemo marar badan oo maanta dhan jimicsado. Sababtan waxay tahay qaabka u fadhiyo yani ayaa keenayso. Sidoo kale lugaha sidaa arkaysaan, qofkan hadda lugihiisa kor ayay soo saaran yihiin oo yacni aada uma toosno. Kuwaana saa arkaysaan lugaha qofka meel ayay u saaran yihiin, wayna toosan yihiin. Ayadana caafimaad darro, xaalad caafimaad darro ayaa ka dhalanaysa. Oo hadda qofkan saa arkaysaan qalad ayaa dushiisa saaran oo ah yani inay sidaan qaldanta in loo fariisto. Inta badanna arrinkan ardada iyo dadka xafiisyada ka shaqeeyo ayaa ku badan. Oo had sawirkan kala fiiriyo, qofkan xafiiska fadhiya, sawirkan koowaad sidan waa qalad oo space ayaa u dhexeeya inta saa arkaysaan. Kanna space uma dhexeeya, saa arkaysaan. Yacni kursiga si caadi ayuu ugu santeecaa, lafta way toosan tahay dhabarka. Lugaha qofkan saa arkaysaan yacni kor ayay xoogaa usoo qaadan yihiin oo farahoo kale ku taagsaday, ama yani qaybta hore ayuu faraha yani ayuu ku istaagsan yahay oo ciribta kor ayay soo jirtaa oo dhulka ma taabanaysa ama kursiga ayay u saaran tahay. Kana lugihiisa si caadi ay dhulku yaalaan. Sidaana marka sax ah. Sidoo kale kombyuutarka, qofka hadduu kombyuutar isticmaalo oo xafiis fadhiyo, sidan ayaa sax ah. Angle-ka marka laga eegayo sidan ayaa sax, saa arkaysaan toos ayuu ugu aadan yahay. Mar kale sawirka fiiriya, saa arkaysaan qofkan si toos ah yani wuu saxan yahay midkan oo sidaan oo kale uu qofku fariistaa la rabaa. Kan space yar ayaa u dhexeeya. Marka waa dadka dhabarka godan oo yacni xabadka hore usoo baxsan yahay. Marka qofka dhibaato asiga ka timid waaye. Kan hadda saa arkaysaan kursigu u saaran yahay, laakiin horey ayuu soo aaday oo C curve waa micnaha qaab C camal horey ayuu soo aaday qofka saa arkaysaan. Qalad waa ayadana. Inta badanna macalimiinta iyo maaragtay bahda waxbarashada ama xafiisyada dadka ka shaqeeya aqoon badan uma lahan oo dunida yacni horumartay oo kale kursiga iskama sameeyo qof aan soo marin dugsi farsamo iyo yacni aanan shahaado haysan. Laakiin waddankeena qofku waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho xirfadda anuu iskuul soo dhigan ayaa bartay. Xirfadda keliya waxa inaad samayn karta loolama jeedo kursiga iyo miiska, yani waxa inay cilmi ku salaysan yihiin, waa in caafimaadka yacni maxaa ka dhalan kara loo ogaadaa oo yani. Laakiin inta badan goobaha waxbarashada iyo goobaha shaqada hadda waddankeena oo kale, inta badan kursigu qofku fariisanayo iyo qaabka u fariisanayo wax fikir ah kama haysto. Marka maanta dhan qofku wuxuu ka cabanaa dhabar xanuun, sinta inay xanuunayso oo kale, oo yacni maanta dhan isbitaal inuu tagaa qofka laga yaabaa oo baaritaan iyo wax kala duwan oo maro oo la dhaho wax ma qabtid. Haddana murqihii wixii dhan ay xanuunayaan, dhabarka oo xanuunaya, qoorta ay xanuunaysa, garbihii ay xanuunayaan. Yacni wax fadhiga qaldan ugu yimidna waa micnaha oo ma ahan wax hadda oo cudur gaara. Xanuuno ayaana ka dhashtay qofka hadduu muddo sidaas ahaada. Ardayda ugu daran oo hadda sawirkan saa arkaysa, ardayda qaar sidaan ayay u fariisataa oo kursiga ayay kor lugihii soo saartaan, dhabarkana saan ayay u godaan. Sidaan caafimaad darro waa. Cunug markuu yaryahay jirkiisa korriime ay ku socoto, si deg deg ayay u saameynaysaa arrinkan dhabarkiisa, xitaa posture-kiisa oo qaabkiisa toosnaanta ay saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa cunug yacni dhabarka saan u godan inuu noqdo markuu weynaado ama isla waqtigaasba gudaheed, yacni ama hadduu macnaha muddo sidaas ahaada, ama inuu sidaan noqdo oo qof goobo leh oo kale ama godan oo noqdo saa arkaysa. Marka sidaan ayaa sax ah. Sawirkan kala fiiriysa arkaysaan, sidan qofka inuu u fariistana lama ogolo oo yani spacekan meesha ka bannaan ayaa la diidayaa. Sidan kursiga inaad gadaal ugu celisana lama ogolo, kuraasta gadaal yani u janjeertana lama ogolo. Sidan dhib ayay u keenaysaa. Sidan ayaa sax ah.
Maarata qofka inuu u fariisto. Haddii kale waxaa ka dhalanayo dhibaatooyinkan soo sheegnay. Marka sawirada inaa wax kala fahanteen ayaa rajeynayaa, oo waxaa la rabaa micnaha si kooban sawirkan saa arkaysaan, dhabarka inuu toosnaado ayaa la rabaa. Meesha wax ku qoraysidna, yacni inaadan meel ku rogmanaysa aysan ahayn oo adoo dhabarkaada toosan yahay inaad wixii qori karto. Waa sida ku fahmi karto wixii inay saxan yihiin. Balse injineerada ama dadka sameeya inta badan, maadaama aysan cilmi ku dhisin waxa ay sameynayaan, waxaa laga yaabaa si qaldan inuu u sameeyo kursiga, taasna ay dhibaato badan u keento, gaar ahaan ardayda iyo dadka xafiisyada ka shaqeeyo. Inta badanna kuraasta dibadaha inta badan laga keeno, yani waa wax inta badan lagu beesgareeyo, oo kursiga xitaa qofka hadduu aada u dheer yaho kale kor ayaa loo qaadaa si postureka wixii loo saxo. Marka kursiga in kor loo qaadi karo oo la kala furi karo, oo aan ula jeeda in la dheereyn karo ama lasoo gaabin karo, yacni wax ma ahan laiska sameeyey, laakiin wax waxa waaye yacni inta badan caafimaadka bulshada lagu ilaalinayo, maadaama dad dhaadheer ay jiraan, dad gaagaaban ay jiraan. Sidoo kale waxaa aada muhiim u ah inta saac oo qofka fadhinayo, oo qofka saacada badan, yani 4 saac ama 6 saac ama 8 saac wax ka badan oo iska fadhiya maanta oo dhan ma wanaagsana. Qofka 2 saac ama 1 saac ee bar in markuu fadhiyo waxaa fiican inuu istaago ama waxyar oo soo socda ayaa fiican, caafimaadkiisa ayaa ku jira. Marka iyadana waa qodob kale oo aada muhiim u ah, oo qofka maaragtay saacada aad u fara badan inuu iska fadhiyo wax wanaagsan ma ahan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Waxaa kusoo gabagabeynayaa dadka masaajidada iyo ardada dugsiga iyo wax lamid ah ayagana fariisto waa lamid. Waxaa wanaagsan dhabarka inaad toosiso, maadaama dhulka aad fariisanaysa inta badan masaajidka. Waxaa wanaagsan dhabarkaada inaad saas u toosiso. Hadda qofkan oo kale soo u fadhiyo, balse saan oo kale hadda qofkan kale aa arkaysaa ma wanaagsan dhabarkiisa inaa usoo guddo haddaa saacado badan masaajidka aad fadhinayso ama maaragtay saacado badan dugsi wax lamid ah fadhinayso, ma wanaagsana. Balse wacyigelinta bulshadeena aada ugu yar. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Cashirka waa iska wacyigelin guud. La wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.